We can try that, insha Allah. Waynu isku iman karnaa, waynu hadli karnaa, insha Allah.
Insha Allah.
Arrintan dee dhaqaajiyey ee muhiimadda waxa weeye, waxyaalaha anagu aan arkayna waxa weeye, mar walba dalkan dadkeena reer Somaliland baa afka ugu rida Soomaaliya waxay rabto inay dadkeena ay u soo saarto. Aan uga jeedo iminka waa kuwana le maxkamad lama geen karna, lama geen karaya, bla bla bla. Eeg hadda waa kuweenaba waxaas iminka dadka u sheegayo, waxaa ku akhriyaya. Marka mar walba innaka wax caqabad inagu ah Soomaaliya innaka u dhiibna. Dhibaatada madaxweynuhu leeyahay dee waxaan nahay goonigoosad baan nahay, wuuna u sheegay madaxweynuhu ku dhawaaqay. Taasina waa dembi weyn oo dee dadka laga galay, ma garanaysa. Marka dadku ma fahansana dee. Waxa keliya dee, ma garanaysaa, jinaan ee u baahan inay dadku fahmaan waxa weeye, ma ahin ii sheegeen reerkaygiiba xaa ku fadhiya iyo tolkiiba halkaa fadhiya. Agar waxaan reer Somaliland la wada gashay reer isku haysta maaha wax dee dhaqan waa reer Somaliland, waa wax laga keenay Soomaaliya, laga keenay oo dadkii la isku diray. Reeraha reera diidan Somaliland ma jirin, dadka laga dhaadhicinaya sheeko badan, dadka laga wareejinaya leeyahay ha isku mashquulaan. Siyaasiyiintuna dee shaqadoodii qabsanaya. Maanta haddii aanu dan nool nahay, kuwan soo baxay may soo baxeen de rutaana fiican de. Haddaad dan nool nahay, dalkana aynu dan ka leenahay. Marka dagaalka in laga badiyey waa meelo badan taabanaya inu dee Twitter amba TikTok laga hadlo, laakiin hadda action jirin, wax qoraal jirin oo la hadlayn oo meelihii ugu fogaa laga hadlayn, dee dhibaatay leedahay, ma garanaysa. Marka xogta weyn waxa weeye, kusoo ururaysa waxa weeye, ficilkii baa meeshii weli ficilkii implementationkii waxaa lagu dhaqaaqay. Qofkan ka hadlayo ha ku dhaqaaqo, laakiin haddaanu leeyahay un iska hadlayaa wan hale maqlo dhegmo dadka soo dhigta magta kaaga sidinaya, there is no action. The entire reer Somaliland dibad jooga. Waxaa nagu socdaana waxyaalo badan oo u baahan dadkan loo siyaasadan khaldan ee la wado ee dee imika arkaysa ninkii dee suti gaashaan iyo dee Ibraahim nin dhiibaye. Waxaan time baa la geliyaa, waxaan lagu baaraa sida wax lagu sheego, laakiin ma kacaysaan dee. Dadku ma kacayaan. This is the problem. Dadku ma kacayaan. Dadku lagama yaabo dadku inay xafaansan yihiin baa la soconaysa. War yar buu soo maqlayaa oo reeraha kala fogeynaya, intiiba rabaa in noo sheego waqti naga dilo. Marka waan ku dheeraadan aniga ahaada, laakiin wax badan baa soo socda. Arrintaas inay dee la dagaalamo BBC da aan la BBC daasi Somaliland laga dhigo, baan laga dhigo, ma garatay, xoog ha la saaro saad looga jawaabi lahaa. Hadday sameeyaan way fiican tahay, laakiin maanta way ciidayaan oo kolley waa walaya raggan. Dowladda waa dowladda dee isku filan baad xagga igaga fiicane. Waan ku socda ku soo hor islaamaya.
Soo dhawaada walaal. Calaykum salaam barakaatu walaal ayaane. Somaliland ina soo dhawow. Caway ma aada hadalka qaadanay, ku soco qofkii hadalka lahaa.
Anigaa lahaaya walaalo Cali baan uga yara degay oo ka hadlayay. Markaa dee waxaan idiin waday un inaan arkay ninkiyo loo gurguuranayo, isaguna madaxa saaray gacmaha. Markaa dee halkaasaynu maraynaa. Slave goorma slave laga soo tagay? Goorma ayaa laga soo tegayay nimanka sidii slaveka, inagoo reer Somaliland ahoo taariikhdeena la yaqaano, faqash iyo wax caga ku qaataa taariikhdeenu ka horeysayo, aynu intaas soo soconayoo horumar gaadhnayo, mutacalin leenahayo, aqoon-yahan leenahayo, maxay to leeyihiin dee cid walba, you name it, cid kasta aynu leenahay. Today, xilligan, sanadkan, taariikhdan maanta bisho 6 ayaa la gurguurta. Sidii aynu joogno, maxay to leeyihiin, maxaa la odhan jiray halkii ugu badnayd laga soo qaadi jiray slaveka? Waxaa laga soo qaadi jiray South Africa miya? South Africa, South Africa, Ghana, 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 Ghana iyo Freetown ayaa maanta la gurguurtay. Markaaba qofka salaad baa lagu jiraaye, qofkaasoo baluuqa gal, salaad baa lagu jiraaye, muurka gal. Marka in adeero dee taas waxba kama sugayno runta markaad doonaysaan. Haddana wuxuu yidhi nin baa yidhi, maxay tolay inan lahaayo, wuxuu yidhi habaarina kari maayo igama go'o, una ducayn kari maayo igama galabsan. Markaa dee innaga waxaa laynagu yidhi horumar baa laydin gaarsiinayaa, maxay tolay dalka macaan baa laga dhigayaa, diblomaasi baa haystaa, maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigayo, askartan waa inaynu ka takhalusnaa. Wax SNM la yidhaahdaa ma jirto, taariikho dhacayoo hore ma jirto, iyadoo dalku saa u dhisan yahay baa la yimi. Maxay tolay reer hebel baynu nahay innagaa, dadka ulba inoogu codeeyeen, dhingad dabarka lagala dhaca baa lainoogu codeeyey. Kursiga waxaynu ku fulnay markii shan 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 aynu nidhi shan shan xabaa lagu ridayaa meesha.
Sanduuqa shan hadalkaa igu soo noqonaya ilwaade.
Ilwaane.
Ayaanay muudka gal, ayaan Cali ee muudka gal.
Waan ku jiraa.
Haa, waxaan odhan lahaa badda wayga kala lumeene.
Shan xabood marinaysa, shan xabo annagaa leh.
Aa, sanduuqa shan xabadood ay ku dhacdo khasab baanu ku fuulaynaa. Maxay tooley haddii Ilahay ka dhigayo halkaasaanu fadhinaa. Annagaa ciidamada jebinay, annagaa basaasnay, annagaa telefoonkii lagu hagayey garka yoolkalkiyo maxay toley kan samaynay. Aniyaa wax naga qaadi karaa? Hareeraha iyaga waxaa ku meersan koofiyad uraysa iyo cimaamad dhinaca la saaray oo qarmoon iyo kaba jambala iyo caga safana. Yaa wax naga qaadi karaa? Annagaa idin badda macaankaga idin geynayna, annagaa amalab afka ladiin saarayna. Waxay ku dambeysay today iidii Rabadaan oo Jimcaa oo Ilaahay loo siciid yahay oo aanu taagtaaganahay oo aanu Ilaahay baanu ugu mahadnaqanahay caafimaad kusoo gaadhnay oo aanu fadhfadhino in la gurgurto sidii kinkii South Africa oo madaxa loo salaaxo. Dee ninkii
Inaad rabaa ku haystee dhaqankan gurguuradkiyo iyo xataa wax samayn jiray reer Xamarka laftigoogu dhaqanka u yara leeyihin.
Halkaad Xamar kaa miyay kaa maqan tahay? Miyaanay tan fadhida ahayn salaa habeen oo dhan wasaaradda arrimaha gubadda daanis lagu ciyaarayaa? Odayaashii awooyada Cadan ka yimi, Cadan dee reer Cadmeed baan anagu haddaan inta reer Burco ahayn badidoodii Cadan ka yimi, waxay odhan jireen daanis baa lagu ciyaarayay, tuways tuways baa lagu ciyaaray wasaaraddii arrimaha dibadda. Adna waxaad ka hadlaysaa dad mufoorarsaday, kuwaa uunbaa dee jooga oo la keenay halkana. Tomorrowna waxaad arki doontaa mid ay isku saa isugu wareejiyaan oo dhaldhalaalo, inaguna aynu Allaha dadka Ilaahay qabriyada ha u nuure maydka saarna maaragta ay saa isugu wareejiyaan ay u guntadaan. Taasaad Hargeysa dhexdeeda ku arki doontaa. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, ama looyara qabta ama istaaliya ama lacag uruuriya ama ha uruurinino. Wartanu waxaan u malaynayaa inay dee tii Alla way maqanta, laakiin cidaan aqoon iskaga kaa qabanaynin oon karti iskaga kaa qabanaynin oo waad mahadsan tahay laga waayey oo maxay tole karaamayn laga waayey oo caqli laga waayey oo iyagu isla toosan oon iyagu ku khaldama ahayn. Anigu qabiilkama hadlaye, intaa is socota xisbigaasu meesha waa saaranta. Marka waxaan idin leeyahay dee waa ti la dhihi diblomaasiyad baan hayda, diblomaasiyadda aqoonsiga ha lagu keeno. Waa kaa Maraykanka idinla daba ordaye intaa marba isu gurguuranaysaan. Taariikhdan iminka aynu joogno, ninkii geesiga ahaa ee halyeyga ahaa ee waddanka soo hogaaminayena saaka qeyra ay qabatay, xitaa islaamaha askar uu ka celiyo ii soo daayuu yidhi soo gaadhiga ku jira diyaabiso. Dee muxtaramnimadu way kaa muuqanaysaa, moogta aad bay kaaga muuqanaysaa. Marka waxaynu leenahay walaal, haddaad ducaysaan iyo haddaynaan ducayn iyo haddaynu maxay toleeyihiin laguma jabiyo. Haddaynu caawa dhan hadlayno bakeerigaa laguma jabiyo, ficil bay u baahan tahay. Ama dee sidii maxay toleeyahay lagu fuulay aanu ku fuulno, ama aynu nidhaahno ka soo baxa ma wadi kartaane, ama dee ha layska daayo hadalka. Walaal, looyarada ilaa iyo maalqabta 1960 ilaa iyo taariikhii lacagaa la haystay ilaa iyo markii la fadhiyey la dadaal, la dadaal, la dadaal, laakiin u malayn mayna maxkamaddaa la tegay weli. Haddii la tegay lasdhahdo tagana, dee sidaa u sheegtan waa lacag badan, waxay u baahan tahay waqti badan oo lagu bixiyo. Laakiin tan imika aan arkaya haddee toola fadhida haddeed waa taas haaka loo gurguurtay walaalo. Marka ummadda meesha joogto dhammaantood waxay doonaysaa inaynu wada gurguurano.
Xataa Lacagtaa laftigeegan dadkeenu dad hurayaba haynoo afka bay ka hadlayaan, maalintaasay yara qiiroonayaan, markaasaa ugu dambaynaysa waa hadal.
Anigu waan aqaanaa walaalo, aad iyo aad baan dadka u aqaanaa. Waa laga helayaa 10 ama 11 ama 12 waa laga helayaa. Wadankan aynu joogno markii imika dagaaladu socdeen iyo markii wax la sameynaya, markii wax la iibsanayay, saad u hadlaysid, u hadlaysid, u hadlaysid baad xiiqaysaa. Markaasaa qof waliba markuu qofka kale ag joogo ama dee la isugu yimaado, usually meelaha wasabadeeda faamiliyadu isugu yimaadaan, midaad is odhan jirtay ama midaad is odhan jirtay xataa afkeeda intay kala qaado maya ma odhanayso, iyo midaad wax balaayo ka dhacdo moodi jirtay unba maalinta halkaa ku fashilmayo. Hadduu doonana intuu isku qoro, hadday doonto intuu isku qorto, dib telefoonka wax way xidhanaysaa. Ani waan aqaanaa walaalo, experience badan baan u haystaa, aad iyo aad experience badan baan u haystaa, waan aad baan u aqaanaa. Dadkiina daacadii halkan ka hadlaya sida Caliya inantaasoo kale, ha waa laga yaabaa inay ku noqdeen oo ku noqdeen oo ku noqdeen oo ku noqdeen ama ay teergareeyeen. Cali waaban ogahay anigu, maxay toley la teergareeyeen, laakiin lama helayo walaalo. Midda labaadna waa lacag badan oo dowladda bixiyaan walaale, maaha lacag dad bixin karo.
Waa lacag dowladda bixiyaan. Waadiga arkaya, laba jeer buu dhaqaaqay, labada jeerba ceeb iyo cay. Maanta oo ku xigtana waa loo gurguurtay. Marka dee sidaasunbay arrinteenu ahaanaysaa. Waqti badan baan haystay oo aan idinka haystay, waa kusoo dhaweynayaa martida kalena.
Salaamu calaykum inadeeryaal, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak inaadeer, soo dhawo.
Inaadeer, maxaa iga dambeeyay iyadoo buug weyn la furay oo buuggii Somaliland lagu lugooyey la furay oo layidhi 21 halqadood weeyaan ayaa iigu dambeysay. Waa la cibaadaysanayay, waa la soomanaa, waa la tukanayay. Maxaa iga dambeeyey? Gurgurashada muxuu ahaa? Bal iga dabageeyey, inaan hadlana waa rabaa, idinkoo mahadsan.
Caway, bal ka dabagee.
Inaadeer, maanta la soo dhigay, anagii caawa waa soo aragnay nin weyn oo intuu gacmaha iyo rugaga dhulka dhigay Cabdiraxmaan Ciro gurgurasho ugu tago oo madaxa ka dhunkanayo, oo xitaa aanu odhanin intuu istaago, "War ka kac meesha dee, anigu mayadii caabudaysaa?" Waa maxay dee? Miyaynu weligeen maqalnay? Ma waxaynu maqalnay inta Muuse loo tagaa la salaami jiray oo la dhaafi jiray, ama qaar ba isla is ag taagi jiray oo isku sawiri jiraye? Miyaynu aragnay nin weyn oo guurguuranaya? Xagee diintii xagee qabataa? Waa maxay caabudaadan? Waa la caabudayaa oo dee Cabdiraxmaan Ciro waxaan arkaynaa inay dad badani caabudayaan oo mabaan islahaynba diinta ma taqaanaan. Dee imika waxay naga muuqataa inaynu diin la'aan nahayba. Marka ku socoyn adeer.
Muxuu ka rabay talo markuu gurguuranayay markaas? Ninku muxuu yahay? Ma nin la garanayo weynba?
Kolay ma qarsoona.
Walaalay, Qof aan lagu kalsoonayn oo la garanayn lagumaba sii daayo madaxtooyada. Dadka la salaamaya madaxweynaha waa dad liista lagu sii qoro, layskama galgalo. Waa dad, maxaan ku dhahdaay, lagu kalsoon baa meeshaa geli karaa, oo waayo laguma sii daayo madaxtooyada dadka shacabka ee wadooyinkaas ka marmaraya.
Okay, ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa kule de reer Somaliland inta dadka hagaagsanee daacadda way ogyihiin wadankeena aad buu u lunsan yahay. Haddana muu lumin walaalo, wuxuu lumay 2023 markii ciidamadeena la jabiyey, markiina la basaasay, markii buurta Gacan Libaaxna inoo galay, markii cadowgii badhna Somaliland gudaheeda inoo galeen, badhna darafka inoo galeen, badhna Soomaaliya ay soo joogsadeen, badhna qurbaha ay naga soo weerarayeen. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay odayaasha horta garabka wax saaraya ee cimaamada saaraya. Anigu kuwaas dinta ay leeyihiin malaha dee ma garanayo. Horta lacag baa lagu jeediyaa layidhi, Ilaahay baad laakiin ka jisaa isiinaya dadka iyo shacabka iyo dowladda ay luminayaan. Laakiin waxaan la yaabay shacabkan wax baraarujiya ma la waayey oo codkii ay dadkan ku keensadeen la yidhaahdo dee maanta maxay hetolay wixii 30 sano iyo 40 sano aa soo dhaafteen baad dib ugu noqonaysaane, maxaa damacsan tihiin? Shacabkan baa u baahan in la baraarujiyo oo la yidhaahdo iska qabta waxan. Waxaan dowlad maaha walaal, runta markaan isku sheegno waxani waa wax ku yimid, waa afgembi. Dowladdii Somaliland oo soo taagan ayaa la afgembiyey. Marka anigu ilaa hadda fajac baan ku maqanay, dowlad dhalatayna uma jeedo. Somalilandna waxay ku ekayd, Ilaahay horta nagagama dhigo maalin ciida weeyaan oo barakaysano, ducada la aqbalayo, Ilaahay usha dhexda horta nooga qabanaya calanka tawxiidka iyo dadka masaakiinta darteeduna haynoogu farjaday. Laakiin waxaan ina haysta ee meesha jooga waa wixii Lisa kasoo shaqayn jiray iyo maxay tole la shaqaysan jiray, maxay tole meeshii la oran jiray Xalane. Laakiin I don't know reer Somaliland waxaa ku dhacay, ilaa hadda waan yaabanaya anigu. Waxaan laba jeeraba dagaal bay inoo tahay in la iska saaro oo xoog lagula dagaalamo ayaan anigu wallaahi oo bilaahi taageeraya, mar horena iyo mar dambe, mar walbana aan leeyahay. Bal ku socda in maadriyaal waxa gurguuranayana yuu wuxuu yuu yahay gurguuranaya isaguna waxa wax isdhaamo maaha walaal.
Garan weynaba, waxaanu garan weynaba goortay reer Somaliland gurguuradka bilaabeen, annagu iyagoo socodbaradaan ugu dambeysay.
Dee dhaqankii Xaggaasaa lagu dhaqmaya walaal, dhaqankii xaggaas, because meesha wuxuu hogaaminaya o dhan baa dhaqanka ku
Annagu dad lugaynayaanu ogeynoo socdo cararaye ya goortan gurguuradka dib loogu noqdaanu garan weyne.
Malafka buugga weyn ee yalow buugga ka weyn ee lasoo qoray ee wixiina lagu sameeyey oo dhan lagu soo qoray, waxa maqli jiray cuquba meeshii lagu galay caw ku hurdaa. Markay kala jabeen hadda cadowgii Somaliland, Ilaahay ha kala jabiye biidni Illaahi kariim, faatixadaan marinaaye, ayaa haddadan waxaa laleeyahay malafkii buuggii weynaa baa la furayaa. Ma fahanti? Buuggaa weyn haddii la furana, iyadoo haddii la furiyo, haddii la furaba waa la iska wada ogaa. Wuxuu imika uu sheegayo ninkii meesha ka hadlayay maxay haytoloy waa wax cad oo waadaxa oo qofka saqiirka xitaa garanayo. Laakiin anigu ma garanayo waxa ilaa hadda gacmaha loo laabanayo. Ilaa hadda waxa gacmaha iyo hadalka loo laabanayo ayaan garan lahay walaal. Wadankan waxaan malinaya waa loo wada tashaday. I don't know wax daacad iyo wax la caqabadu waday walaal. Hiil baabay qabtayba. Bal ku socday maadariyaal.
Waxaan rabaa xoogaa yar iyo raalaada inantaa iminka la soo Waxaan rabaa inaan inantaa xoogaa kelmadaha hada goor aynu magaranaysaa Wanaagsan cadhadu ay naga siisa maaha moogta.
Haye Cali, ku soo noqo.
Iminka dalkeena muu lumin. Waxaan xasuustay 60kii yidhahdeen dowladnimada dowladdeena way luntay. Marka hadalkaasina waa hadalkii dadkeena ay dadkeena weli runaanteeda siyaasadda been bay noo sheegeen. Uguma jeeda adigaa been sheegay, laakiin cadhadu way naga siisa maaha wax badan. Waa in cadhadu 1% of waxa wanaagaaga baabisaa, laakiin 99% ay waxaaga wanaagga ay ilaaliso. Marka dadkeena badankiinu waxyaalaha hada goor u baahan yihiin xogaa halkaas aan la wadaagnaana waa wanaagsan tahayo. Dalkii ma baabi'in, dalkii joogkaa la galay, siyaasiyiin baa soo fuulay. Arrinta waa la ogaa oo dee waxa weeye siyaasadda dowladdu way hore way ogeedoo laba dembiga waa saarnaayada, ma garanaysa. Laakiin dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan dhulka yaa ilaalinaya. Waa dowlad weyn, qof lama ilaalinayo. Dowladda haddaanu dowladdeena kolba meel midihi gelino, dhibaatada leedahay. 60kiina saasun bay. Marka siyaasiyiinteena hadda goor been bay noo sheegaane, mabda'a ah inaynu nin ku taageerno, reer ku taageerno, khalad ah marka by principle ba, yani by fundamentally arrimaha ugu waaweyn aan diidana waa taas weeye. Arrintaa laga fogaado oo kambeni amba hay'ad amba baadhi ku dhisan jiritaanka qaranka Somaliland inaynu raacnaabaa number one noqonaya. Dadku inay isweydiiyaan waxyaalaha hadla isweydiiyaa kamid a war baadhiga ma aaminsan yahay? Dee waddanadii noo sheegay inay aaminsanayn Somaliland. Kulmiya laftiisa, isagoo laftiisa waa khalado badan buu galay. Marka khaladka inakuma dhibaato nagu dhacaysa. Marka cadho waxba inagama qaadayso, laakiin dalkeena ugu jiraa inaan u dagaalano waajib bay tahay, ficil iyo magaranaysaa iyo dee hadalba. Marka hadallada hadi goor siyaasaddeenu, siyaasiyiinteena reer Somaliland ay halkay nagu soo xidheen, iyagana ay gaari wataan, ay dadka masaakiintana ay meelaha gaajada iyo dhibaatada ay ku deynayaan, waxa keenaya inaga khaldan. Marka inay iska yimaadaan oo dagaalka lagu soo qaado oo iminka waxba ma soo baxbaxaya, waxaa soo baxbaxaya ummadun bay kala fogeyn doontaa. Waa arrinta la doonayo weeye. Ani mana yar sheekeyna dadku aynan magaranaysaa aynan runaantii aynan dhinacyaalo badan ka eegin. Waxaa kamid a waad ogeedeen berigii toole Gaza lagu duulayey ee Gaza la qaraacayey. Dad badan oo muslim oo wadamada muslimka waa kuwa shicibkii wada xanaaqeen oo waa kuwii dagaalamay. Laakiin may ogeyn inay dowladaha Carabta oo dhani inay ku heshiiyeen inaan la xasuuqo bahashi oo Yuhuudda arrintan ay samaysay. Waa arrimaha qarsoon ay dowladuhu sameeyaan. Marka dad waxyaalaha iska jira aad arkaysi waxyaabaha wax dhacaan ayaa maanta waa mise waa 64 sannadood wey, waa 64 years baynu rameeraysanayna. Nin reer Somaliland xaggaa soo istaagay oranaya dalka Somaliland waa dal madax bannaano, waxa weeye waa saas saas saas, ma jiro. Ku sheegi maayo, mama garanayaba, shaqadiisana maaha, as long shaqadiisa haysto oo lacagtiisa haysto. Marka innakay wax naga khaldan yihiin fahamka ah, ma garanaysaa. Kan haddaan imika bedelinadan ku kala keeno una isaga lamid oo waxba fahamsanayn, halkii baynu ku jiraynaa. Marka waxaan odhan lahaa cadhadu way naga baabiin dalkeenna iyo wixeenna iyo jiritaankeenna. Arrimahan laga keenayo Soomaaliya waddo iyo nisaa joogto iyo nimadeeda lasoo samaystay maanta. Dee ninkay odhanaya aanu maan ogeyn khadarka iyo dhakada fadhiya inay soo samaystaan international community soo samaystaan, la yidhi dadkan kala baabii. Waan ognahay annagu, waana sheegnay, laakiin waan dhegeysan waay. Xaggay baalo ka xuntana waa halkaas. Nin walba waxa weeye naadirkii hadduu qof deelna waxa weeye waag taagan yahay, waa khalad wey. Marka kuley waan ugu dheer aniga ahaada, laakiin waxaan jeclaan lahaa markaynu hadlayno wixii difaaca
Ku soco Cali walaalo, dhe waxba waa caadi walaalo, ka soco, dhib ma jirta.
Difaacay qarankeena Somaliland inaan hada goor miiska soo saarna wanaagsan, sharci iyo magaranaysa hadalka iyo magaranaysaa siday dadkeenu ay u leeyihiin. Dalka mu baabi'in, dalka mu baabi'in. Dalku waa inaad iminkayna fahamtaan inay dagaal iyo wax walba inaga horeeyaan. Adduunkan dagaal baa ka socda. Waa dalka dagaalkeena mar walba difaacnaa, gudaha iyo dibadba. Ha kulaanina 99% wanaagiina ha baabinina, 1% ugu yaro ka baabiya wanaagiina, inta kale inoo ilaaliya. Waan ku socda, waan islaamaya.
Inaadeer, wax yaraan kusoo noqda, idinkoo iga raalliya. Inaadeer, maxay hitoley, waa run oo waddankeena muu baabin, horta wuu taagan yahay, waa runtaada. Laakiinse waxaa jira wixii cadowgii aad la dagaalamaysay ama kugu ahaa ledka, haddii madaxtooyadii kuu fadhiyaan, haddii wasaaradda arrimaha dibadda kaa fadhiyaan, maxay tahay waddanka kuu jooga? Maxaad ilaalin kartaa, celcelin kartaa adigu? Marka waayahay aad oran kartaa bal inta ay joogaan ku celceli, maxaa lala tegi karaa, aqoonsi lala raadin karaa? Madaxii baa lagaga fadhiyaa.
Marka ma waxaad leedahay wixii aanu dibadda ku ilaalin lahaa gudaheena joogo dee wax la difaacaaba ma jiraan?
Gudihii jooga, yes, meesha ugu sarreysa madaxa waxaa lahaa, meesha ugu sarreysa la taabtaa waa maxay tiri madaxweynihii, maxay tiri ku-xigeenadii, Maxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda wax kaaga shaqaynaya ma jirto, cadowgii baa kuu fadhiya walaal. Marka shicibkan marba dhinac loo didinaya, qabiil iyo maxay tiri wax lagu jeedinayeen adduunba kala ogeyn ayaa wax kuu samaynaya walaal. Waa in at least wasaaradda arrimaha dibadda qof wadanka daacad u ah la geeyaa, ilaa haddaan la ridi karaynin iminka kulliba ma malaynaya kan inuu sii wadayo madaxweyne isku sheegii, laakiinse at least inta la isku tago, ila meesha waxay leedahay maxay tahay, waxay leedahay dad wax garanayo, mutacalimiin bay leedahay, dad maxay tiri wax fahmayo wadanka laxajecelo ka badan laxajecelo ka qabay leedahay, waxay leedahay dhalinyaro maxay tiri wax baratay. Dee haddana dadkan ma garanayo maskaxdooda sida u shaqayso. Waa inta la isku tago la yidhaahdo at least meelaha qaar laga bedelo wax. Wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynihii yaa kuu fadhiya, dadan daacadahay baa kuu fadhiya walaal, dadkii shalay kula dagaalamayay, ku jabinayay ee Somaliland inay jirtaba ahayn. Eeg, macaarad waa la sameeyaa, laakiin macaaradkii baa kala ah. Dadkan intay macaaradka ahayn xitaa waa loo jeeday waxay sameynayeen. Lugooyada Somaliland ba in la baabi'iyo oo lugta inta la qabto xagga kale loo rogo, iyo in ciidamadeeda la laayo, iyo inay buuraha u galaan, ay laba dagaal ay cilaamiyeen, mid dibadda iyo mid gudaha ah, iyo weligood inay Xamar iyo maxay tulay adduun oo dhan ay maxay la soo xidhaan ayay ku socdeen. Ma ahayn macaarad, waxay ahaayeen xasuuq laba jibaara bay wadeen. Okay, waayo macaarad waa la sameeyaa, laakiin si daacada loo sameeyaa. Iminka Faysal Cali Waraabe oo kale wuxuu ahaa maxay tule xisbi buu ahaa, dowladda mar walba jirtaba dee xisbi kasoo horjeedu ahaa, laakiin wuxuu sameynayay malahe, wuxuu ahaa nin daacadoo wadankana jecel, dalkana jecel. Laakiin xisbigan iminka wadanka imaaday waa la wada ogaa, ilmaha saqiirka caruurta abaa sheegi kara xitaa wuxuu ahaa. Okay, labadii maxay tulay labadii ugu waaweynaa ayaa lagu sii daayey. Wasaaraddii arrimaha dibadda waxaa loo geystay wax Ilaahay xaalkiisa ogaya baa loo dhiibtay. Madaxweynihii weynaa ee wadanka la rabay inuu daacad qofka ka noqdo waxaa loo dhiibay qof Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Maxaa marka walaal waayahay gacmaha inoogu jira, idinkan idiin dhiibay ku socdana.
Ah, salaanta maxaa magacayga Somaliland Group mayna run saamaya. Horta mida meesha taalla inaynu fahanaa wanaagsan. Somaliland dadkeyga in la kala qaybiyo iminka may bilaamin, hore bilaamato, 60-kiina ay bilaamatay. Wax badan baa u baahanaya dadku inay fahmaan, oo dadka markaa khaladkay aaminsan yihiin dadka sida dadka loo kala fogeeyo ayaa jirta oo taariikhiyan ah laga soo 60-kii laga soo bilaabo. Arrinna waxay tahay waxa weeye dadkan Somaliland la yidhaahda dhaqankooga, nidaamkooga, fahamkooga, afkooga Soomaaliga iyaga iska leh. Waxaan ay ku dhaqmayaan ummad kale oo Soomaali sheegto oo la wadaaga ma jiro. Somaliland dadkeygu waa different than Soomaalida kale sheeganaya. Kuwa kale magaca way qaateen, laakiin Soomaali maaha, isma fahmayaan. Dadkani waxay u badan yihiin daacad, afkooga iyagaa iskale, nabadda way jecel yihiin, ummad kalena inay badbaadin karaan bay hadda goor taagan yihiin mar walba caynka. Taasi waxay keentay ah inaynu fahno weeye markeenu 60-kii dadkeenu maxay ahaayeen? Dal madax bannaan bay ahaayeen, weligood gumaysnimo gumaysan waan ognahay, laakiin sovereignty waxa la yidhahdo, xornimo daakhiliyaan iska lahayn inagu. Oo dadkani ninkaas askarigii booliisku muu soo qaban jirnay, waxa soo qaban jira caaqilkii wax. Marka arrimahaas wax impact weyn bay adiga kugu leedahay fahamka qarannimada Somaliland. Qaranka markaa loo guurayana wax badan baa loo baahan dariiqa la maro. 60 sano, 30 sano baa lagu haystay, haddana 30 sano kale oo ay siyaasiyiinta reer Somaliland maxay inaka inoo dhaantaa? Kuwii 30-ka sanood haystay iyo kuwii haystay way kala duwan yihiin. Laakiin waxaan sugaynaa inay siyaasiyiinta marka 30-ka sannadood dadkiina meesha ku xidhnaadaan oo waxba loo qabanin, una isla meeraysto oo hadda goorna kolba ninkii soo fula suu doono gaariga meesha u geynayo, oo maantana inoo yimaadeen qaar wax allaale wax aaminsan jirno waddanka meesha doona ka tuuraya. Problemka jira Somaliland waa fundamental, waxa weeye fahamka ah jiritaanka dalkan iyo waddan. Nin waliba wuxuu aaminsan yahay uu yaqaana. Anu waxaan dadka waxaan ku dhahaa nin maraa 100 waxa jira Somaliland, reer walba Somaliland si buu aaminsan yahay. Qaar baa aaminsan annagaa u dagaalanay, qaar baa aaminsan annagaa lacag gelinay, qaar baa aaminsan waan lagu dhibaateeyey, qaar baa waad arkaysaa. Waxaan maxaa keenay? Waa dhaqanka reer Somaliland inuu dhaqan ka duwan yahay, waa dadka democratic ah oo u basil wax walba hagaajin karaan. Mid kalaa jirta, maxaan ku dhahaa, Somaliland gribo dhibaataad ku noqonaysaa waddamada jaarka. 60-kii khaladkanu sameynay waxa weeye caalamkii baa layidhi war boordarada la sameeyey, boordarada ku ekaada. Waaladii baynu qaadnay oo odayaal baana kaxeeyey, way iska tegey meesha doona iska tegeen, meel baa la geeyey. Caalamkeenu ka hor nimid. Caalamku de maaha dee wadanka caalamka maanta joogtaa, laftaada qurbaa joogtaa, Qurbuu dadka wadamadan maaha daba hurdo maaha, way fiirsanayaan. Qofka ku khaldama waxay leeyihiin hal cadaabo intuu nool yahayba. Waxay soo sameeyeen garanaysaa dee, slavery iyo adduun ay soo sameeyeen. Ma naxan gaaladu. Inagu 60 sano waxaan meerasano oo kuweenina way ku darsameen oo kuwa la luminaya. Weli maynu keenan nin siyaasi oo waddanka Somaliland. Anu ma aaminsan inaad keenteen reer Somaliland oo nin siyaasi oo Somaliland u danaynaya. Wuu eeg yahay inuu danaynaya, laakiin maaha runtii maaha. Waa wax been loo ekeysiyey, run loo ekeysiyey wey, way badan yihiin badankoodu. Marka wax walba dad shicibka ka imanaya. Marka maxaa gudboon? Shicibkii aan wax loo sheego, la hadlo oo dadka in wax qabanaa wanaagsan, dadka wax loo sheego. We have to inaan dadkeena wax barno, waxay ku khaldan yihiin ka qabtaan siyaasiga. Marka waxaan aynu arkayna ee maanta dee socda ee dadkeena naga xadhiisinayay ee arkayna kolba dee boqol kolba mawjada kor loo geenayay qaar ee dee isu keendiraya ee dadka dhexdooda. Markaa shicibka waddanka tagtid, shicibku beerkaygu waa isku wada mid weeye. Ee mabdi'ii baa khaldan dadka loo sheegay iyo caalamka loo sheegay. Taabaa inayna kan ina qusayso oon rabnaa inaan ka dagaalano. Somaliland waa caynkan, Somaliland waa sidan. Dadkaas caawo kale soo saareen oo keliya caalam imika waa kasta. Imika raggii Soomaaliya waxay kaga dagaalamayaan maabkii BBC. Haddaba BBC leeyihiin ka saara maabkaasoo maxaa Somaliland ugu diri weyda Soomaaliya? Dad soo jeeda weeye. Inakiina waa hadda waa tanta imika inoo sheegaysa laleeyahay dadkiiba soo gurguranaya. Waa ka fikir dheeri wey. Dadku inay dadka toosaan baa wanaagsan. Ininkaa soo jeeday, actionka qabta, waxun sameeya. Markaas ku timaadaana wax soo saara. Afkiina markasta aynu aamusan intaan ka hadalno TikTok ama meelahan kale ka hadlaya ani weydiiye. Waxba action sameeya, wax qora, siyaasiyiintiin la hadla. Waa ogahay kolley qaar baadhiya baad kala taageersantihiin. Baadhiyada waxay ku fadhiyaan lagama yaaba inaad fahansantihiin baa laga yaabaa. Reer baa laga yaabaa ama nin meesha haysto reer ahaan lagu taageeraya meesha jooga. Laakiin qarankan hiil buu u baahan yahay, hiil buu waayey. Intii u dagaalantay yar bay ahayn, way dhinteen. Siyaasiyiinta ma aaminsan Somaliland ka sheekeynana. Wax badan baa dadka laga qariyay. Tuur ka soo bilow ilaa Siiraayo warqay la saxiixo Soomaaliya. Dadka looma sheego. Marka inaan niijibtaan ma jecliya, laakiin waxaan jeclahay inaan face garaysan the reality. Nin waxaa tahay Somaliland difaacayo, aad moodaysa inuu difaacayo, ma difaacayo, dana jarbu ka tuuraya. Waxaa kamid ah dee kuwan fadhiya masaajidda fadhiya. Mustafa maad maleysaa inuu Somaliland difaacayo? Ma difaacayo Somaliland. Marka waa inaad fahantaan luqadda ku hadlayaan iyo waxa deen hortiinayaan. Haddaynu wixii hor yaalla aynu fahanno, waxaa laga yaabaa in wax ka qabanno. Laakiin haddaynu ka meeraysano, ana waan mara saarno, tomorrow ku ka daran buu noqon doonaa qofkaasi. Tiimka maanta yimidna Somaliland Grey way inoo sii sheegeen, waxba nama qaran. Ninkaan iminka tegi waddankiiba markaan arko dad aan ku idhaha yaa doorateeno, waxaa idhaha Muusaanu dooranay. Been baa sheegaysa baan ku idhahdaa. Wax kalena wax kale aan ku idhaha yaan garan waayo. Marka kule dalka wuxuu baahan yahay halgankiisa baa loo baahan yahay inaad gashaan. Mujaahidiin baa tiingibigiinu waxaa waddankan aan difaacno, insha Allah waynu isku iman doonaa. Waxa weeye halganka wada oo dee waxa weeye canaantaa badanna runta ahaantii siyaasiyiinta saara. Shicibku waa dad masaakiinoo wax sheegin bay laayihiin. Ragga meesha fadhiya waa rag aad iyo aad u khatar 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 bay ku yihiin nabadda dalka iyo ummadaba. Ku socda, waan islaamaya.
Anigaa ku yaro soconaya Cali oo walaal, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cid hadlaysa miyay doonaysaa? Yaanan ka boobine.
Haa, anigaa rabay inaan
Okay, ku soco.
Ku soco.
Walaal.
Waan ku sugi, waan ku soco, dhamayso.
Soo yaro koob caway, waan ku salaamayna inaad faraxay. Ciid mubaarak.
Ku hadal, ku hadla inaad anigu idin sugaya. Cali baan su-aal weydiinaya.
Weydii, weydii.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Weydii horta intuunu bixin.
Haa, Cali noo weydii, question weydiiye.
Ha, Cali walaal, waxaan ku weydiinayaa 1960 markaynu xorriyadda qaadanay, de maynu jirin, maynaan jirin, laakiin taariikh ahaan maxaa xorriyadda loo qaadanayay haddii aan la doonaynin Somaliland inay ay sideeda ku socoto?
Oo Xamar loo tegayay. Taas waa taa. Markaa siyaasiyiinta Somaliland ee ka tirsanaa ee xorriyadda inoo soo qaday dhammaantood miyaanu mid mid dhaamo lahayn? Inaan nin kastoo waxbartay markaas wuu joogay, looyaraa joogay, dee sida maxay tole Maxamed Ibraahim Cigaalo dee jaamacada Ingiriiska ku dhameeyey baa joogay, aqoon-yahanay ahaayeen. Waxaynu ogeen dadka koonfur jooga inay dad Talyaanigu gumaysto, aanay xitaa military ahayn, aanay lahayn, maxay tole ay lahaayeen booliis, inaanay waxba haysan, inaanay xitaa darajooyin lahayn. Siyaad Barre xitaa inuu booliiska ka mid ahaa. Maxaa markaa khasbayaynu Ingiriiska u daysan weynay? Taas waa taa. Ma baqdin baa jirtay in layna qabsado, Etoobiya ina qabsato ayaa jirtay? Taas waa taa. Waan soo koobaya, hablaha waan ka boobay. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa walaal, markii uu Allaha u naxariistay madaxweyne Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal haystay, ninka baarlamaanka haystay wuxuu ahaan jiray, waxaa la odhan jiray Qaybe. Muxuu Somaliland ugu dhaartay kitaabka? Ilaahay ha u naxariista, wuu dhintay iminka, wasiirkiisa arrimaha dibadduna Fagadhuu ahaa. Sida iminka siyaasiyiintan aad joogaysa warqadaha saxeexay, markii uu dhintay waxaa jirtay dee waraaqo badan oo lasoo saaray inuu Qayba dowladaha u diri jiray inaanay Somaliland la aqoonsan. Marka ma dee aaminaada walaalo, sidan iminkaba aynu arkayno, mar haddii shicibkii wax laga qarinayo, maxaa loo wareerayaa? Soo maaha meesha la doonayo dadku dooni, dadkan siyaasiyiintu doonayaan in la tago? Markii hore maxaa loo tegay oo looga jeeday? Miyaa la baqayay ina xorriyad baa lina siiyey? Markii dambe maxaa siyaasiyiintuna ama arrimo dibadeed ha ahaayeen ama maxay tale kuwa baarlamaanka fadhiya ha ahaadaan, maxaa kaliifaya inaan iyagoo shicibkii soo doortay u dhaartay ogeyn ay waraaqaha hoosta ka saxeexaan inay Somaliland ma rari karaano wadar iyo waaxid waaxidka waalano Somaliland inta dadka jooga iyo siyaasiyiintu? Dee siyaasiyiintu waa koobantahay, laakiin dadka Somaliland u dhashay waa dad badanoo sidii awalba ay uga soo horjeesteen rajiimkii Siyaad Barre uga soo horjeesan karaan. Marka maxaa kaliifaya? Ma lacagaa la doonayaa? Maxaa la doonayaa? Bal noo sheeg.
Ogsaamaya waana horta su'aal loo su'aal aad wanaagsan weeyaan. Eeg, su-aasha hore haddaan 60kii ku noqono, eeg, 60kii sidii taariikhda reer Somaliland loogu sheegay waa marka hore aada u khaldan dadka reer Somaliland gebi ahaantood, oo odhanaysa odayaal baa 1959 kii tegay oo lasoo saxday Soomaaliya, wax heshiis la soo galay, lasku tago, lasku raaco, heshiis baa dhacay. Waxaasoo dhan waa sheeko la sameeyey oo beena, oo odayaasha markaa waqtigaa xaggaa tegey dantay u wateen iyo waxay yaa laga been sheegay, waa la siyaasiyeeyo, taariikha beenaa laga qoray. Ilaa maantana qaar baa aaminsan oo arrintii ay berigaasi ee beenta faaftay, berigaa faaftay oo maanta wadaan, maantana aan joognay wadaan. Waad maqashay odayga yaraa ka yaraaye Daawuud oo tegey xagga Etoobiya, wuxuu ka hadlayay markuu la hadlayay, magaranaysaa, ii sheeg ninka la yidhahdo gala dagaalka. Arrintaasoo arrin runan isheeda iyo siyaasaddeeda leh inaan loo fiirsanaa waajib bay noqonaysa. Waxaa laga yaabaa si loo fahansiiyey baa khaldanayd arrintaa. Odayaasha beriga xagga tegay, odayga tegay berigaan, odaygii maxaa Sheekh Suldaan Diiriye uu tegay Etoobiya, Soomaaliya, Muqdisho, ayaa si khaldan loo tirtiray. Muhiimadda weyn waxay ahayd iyagu ay u tegeen ee dadka dee loogu sheegay badanka ragga taariikhda in la saxaa wanaagsan si dadku fahmaan. Waxay u tegeen inay ka badbaadiyaan Talyaanigan liqay iyaga Soomaaliya oo yidhahdaan iska daaya Talyaaniga. Marka shir baa ka dhacay iyo mudaarada ka dhacay halkaa ka dhacay Xamar berigaasi. Waxay iyagu doorteen markaas inay Talyaaniga soo ceshadaan. Eeg, marka maxaa laga dhigay? Waxay la yidhi odayaashu waxay rabeen Soomaaliya in lagu daro. Oo eeg, waa ninka siyaasiga markuu rabo inuu dadka kaxaysto oo uu idhaahdo waxaanay inuu dadka inay fikraan ma rabeen in dadka fikraan ay su'aal weydiiyaan ninka siyaasiga reer Somaliland. Marka dhaqankaas waa dhaqanka dadkeena badanka been u sheegay. Taariikhdaasi Somalilandna iyagu tagitaanka halkaasi iyagu say wax u arkayeen siyaasadaysan ay u arkayeen ay doonayeen, waxaa diidanaaba international communityga diidanaa oo ah dal xor baa lagu siiyey, xor baa tahay. Waad ma aragtay articleka lagu qoray dalkii diiday xornimada diiday ayaa lagu qoray article berigaa hore 60kii lagu qoray. May ahayn qaar baa odhanaya cabsi baa ahayd Etoobiyana qabsana. Been weeye. Etoobiya may doonaysa Somaliland qabsato, waxay doonaysaa Soomaaliya, because Soomaaliya arrima baa dhex jira, waxa treaty baa jira Talyaaniga iyo Ingiriisiga iyo Etoobiya kala galeen oo duulimaadkii bay ku hayd iyada. Innakiiba madaxan la gesho been nolosha geliyo alla Soomaaliya Etoobiyaan baa ku du ilaa maanta la akhriyaa.
Marka inaynu arrimaha dadkeena waalaya ee magaranaysa kicinaya ee dadkeena laga dhaadhiciyey ee si khaldan loo fahansiiyey marka hore dadkeena la fahamsiiyaa. Etoobiya Somaliland inay dowlad noqotay 60kii wax walba way og tahay, ugamana baahnayn inay hagaa tagaan. Xornimo borderkiigana way ixtiraamaysay. Waa dhada Etoobiya berigaasi run ahaantii waxay aaminsanaayeen inay Somaliland tahay dalka keliya lala dhilgaran karayo wax Soomaaliya. Laakiin arrinta siyaasadeysan ee markaasi noqotay waxa weeye, iyagu waxay doonayeen meeshii way ka waayeen, sharcigii baa qabtay markaa Somaliland qabanaya. Ma intaas tiraayad dowlad baana waxaan iska tagaya meel kaloo waxaan doonaan samaynaya, waa khalad. Soomaaliya way fahantay uno inakumana qabsata tiri anaa meeshan iskaleba. Waa dembi marka, waa genocide, waa xasuuq. Dadkiina si khaldan wax loogu sheegay, waan isku biirnay, iskaraac baa dhacay. Eeg hadda marka inaynu saxnaa wanaagsan si ay dadkan meesha inoo joogaa mar walba waxaan aaminsan ilaa maanta ninka meesha fadhiya taa way aaminsan yihin inuu Soomaaliya xogtahay buu haystaa, inayna leedahay buu haystaa. Waa ninka soo shaqeeye lagu akhriyay dee moodina nin magaranaysaa dee un adu ku dhashay, laakiin maskaxdiisu maaha dee injiilka saaran maaha, adiga maaha, waa injiil kala saaran. Taas waxay keentay marka inay dadki wax kaloo khaldan wada aaminaan. The entire siyaasiyiinta reer Somaliland si u dhan yihiin ilaa Siraanyo 2012kii arrintii dhacday inay Soomaaliya yaa ku aqoonsan doonta la hadal, wada hadal, wada hadal may ahayn, waxay ahayd un dee dib noqon unba isagu doonayay. Dadkaa been loo sheegay. Waxaan leeyahay gobolnimo dadkeena waxaan beenta loo sheegay siyaasiyiinta dembiga halaga qaabto. War dadkan dad maaha, iska qabta. Kuwa ina laynaya kuwana ka daran. Laakiin reer Somaliland ma fahmayaan. Mar alla markay arkaan nin reerkooga warnay o reerkayga waa la caaya, dagaal buu kuu soo qaadaya. War qaran baan difaacaynaa, war qaran baan rabnaa inaan saxno taariikhdiisa iyo siyaasadiisa, war dalkan inaan meel walba midi gelina maaha. Marka waxaas oo dhan marka isku biirbiirsaan dee waxa qofka dee ka waran inaad ku tirahay gaari oo North American joognaayo ku tirahay maapka qaadanayno, maapna ma garanayno, gaari loo dhiibo, magaaladu tagay ma tagi karaya? Ma tagi karade, wuu lumaya. Marka inay wax walba marka innaka markaasi 60kii waxa inoo hiiliyey caalamkii. Weli maxaan kugu dara cadoy cawoy, waxaan maqlay warqad aan arkay inay doonayeen kuwii baarlamaankii Somaliland 1960 waxay doonayeen July 1st inaanu qaadano xornimada ayay soo gudbidiyeen. Ingiriisaa ka diiday oo ka dhigay 26 June. Marka war hadday July 1st iyaga la Somaliland ma wada xoroobay, may aan khatar hayn?
Waxaa lumi lahayd maalintaanu leenahay bay meesha ka bixi lahayd oo lumi lahayd.
May de waxay sii geli lahayd confuse bay sii geli lahayd, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadkeenuna waxay khabiisteega la sameeyo waxba laga bartaa. Weli especially xagga waxaan ka hadlaya anigu xagga dowladnimada ka hadlaya. Dee waan ognahayo dowladnimadeena iyaga may hana qaadin. Mid baa xalay hadlay, wuxuu igu yidhi may noqon effective, may noqon. I don't think any effectiveness ay uga baahan tahay to be inay wadan tahay. Somaliland dal madax bannaan bay noqotay 26 June 1960. There's no question about that. Qof kuma mari karayo. Innakii baa muran gelinayna Somaliland, waa siyaasiyiinteena weyn. Kolley anu waxaan isleeyahay wax kale ma ahaye, khalad dadan badan ee socda ee ilaa maanta cararayaan reer Somaliland meelahay nala tagayaan baa khaldan. Maantana sitiin bay aaminsan yihiin. Se markaa korgan ula hadalnaa, ula fadhiisanaa siday u difaacaan dadkan iyo dalkan ila meesha iyagaa dadkaa doortay. Taasoo aan isleeyahay siyaasiyan Somaliland arrintay dhigayso ay soo dhigayso miiska soo dhigaysaa khaldanba. Sanay u leeyihiin, sanay wax u sheeganayaan, sanay u doonayaan. 18 May baan lagu wareeriyey oo u fiirsada 18 May. Waad dhegeysatay maan jecelahay odayga la yidhaahdo ina Jawaahir ee reer Boorame oo isaga uu leeyahay oo odayaasha ku yidhi 1991kii waar goosasho maahayne waa la soo noqosho. Aronan maqasheen cajalad TikTok ku jirto odayga intaa laga duubay uu ka sheekeynayo 1991kii. Way odayaashii shicibku way sheegeen.
Waa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jawhar.
Waa ka hadlaya ale Somaliland maynu go'ina, maynu ka go'in Soomaaliya, waxaanu nahay dal baanu nahay, dalkeeni waan la soo noqonnay, waa la soo noqosho 18 May. Maxay sameeyeen siyaasiyiintii?
Waan dhegaystay, Caliow.
Waa dhegeystay soo ma? U fiirso maxay siyaasiyiintii sameeyeen? 18 May weyneeyeen, waxay ku qoreen waan ka go'nay Soomaaliya. Marka ma odayaasha khaldana Siyaasiyiinta anu waxaan leeyahay xoogga saara siyaasiyiinta. This is the problem ka jira, waa iyaga. Kuwa meesha jooga maanta na yimidna waa kuwa ugu daranba.
Khalad miyayna ahayn weedhaha la isticmaalayay ay ka mid tahay goonigoosadka? Maalintii goonigoosadku uu ka mid yahay Somaliland, waa maalintii goonigoosadka ahayd ay ka mid ahayd, waa maalintan Soomaaliya kasoo go'day oo kale. Hadallada noocaas oo khaladaadka oo kale mayna dhibaato ku ahayn? Waxay ahayd in ha.
Lama wajaheen adeero, watan aan kuleeyahay kelmadii baad arkaya odaygu inoo sheegay idinkoo maqlaya xadiis maalin mar meel masaajid ka hadlayuu leeyahay saas baan nidhi samaan oo dhan. Ninkii siyaasiga marka maxaa dhacday? Away waxay yidhahdeen 18 May baa dal madax banaan baan noqonay. Adduunkii waxaa laga dhacay dal baa samaysmay 1991kii oo waxaa la yidhaha raggan adduunkii bay kasoo horjeedaan. Marka hadalla dadkii dhibaya, dalkii dhibaya, caalamkii naga fogeynaya, dadkii naga fogeynaya oo dhan bay ku dhaqaaqeen. Marka waxyaalo waxaa jira u baahan inay fahantaan oo magaranaysa taasoo
Su-aashaasi, Caliyow, ay dadkanu leeyihiin Soomaaliya maynan u furaynin, waxay ku doodaan, ku hadlaan, ku andacodaan, soo uma furayso?
Ha, iyagaba albaabadii dee Soomaaliya ee odhan lahaydba inakaa odhanaynaba de inakaa afka waa kan dee cirale waxaan nahay gooni goosad baan nahay, de facto baan nahay. Uma baahna marka Soomaaliya inay hadashaba. Iyadoo waxay leedahay anigu sharcigaa ilaashanaya, sharcigaa ilaashanaya bay leedahay. Maantana saa bay soo qortay. Marka inakii baa arkaynaa si siyaasiyiintu inay yihiin. Maanta way naga wada hooseeyaan majoritygoogu. Beenee nabadii shicibka dhistay iyo shicibku waxay qabsadeen in lagu faano daanu ma arkay dee shaqo maaha lagu faano dee. Raggan shaqaan u dhiibanay, hornimaan u dhiibanay, inay noo ilaaliyaan waajib weeye. Maaha inay naga tuuraan meel dee. Markaas idhahdaan waan gabownay, waan ka shubnayoo waanu khaldanayno, san baa dhacayo, san baa dhaco. Markaad wareystana wuxuu ka oranayaan waxaan wareystay odayga yare baan maalin wareystay, odayga yare Caawil baan wareystay, safiirka ahaan jiray ayaan ku arkay Thomas Johnti ku arkay Hargeysa ku arko. Wuxuu yidhi su-aal maan weydiiyo, waxaan ku yidhi bugaantaada qoraysiina Soomaaliya een ku biirna maad ka daysaanoo dadka ka daysaan maa waxaan waa narrative khaldane. Markiiba wuxuu ka fikiray ah ma bugaantii oo dhan baa ka masaxnaa dee haa soo been baa fakatay eegada warba kharash iyo qaran dhan baan iyaynu kala dooran karnaa. Ka kaalay siyaasaddan aynu arkaynay dadkeena maalin inuu hadlayay waan dhageystay uu Ismail Gelle ammaanayay. Problem baa jira Somaliland jira, aad iyo aad u jira. Marka kulley taas waa tan ana islaahay Barxiro caaway waa arrimaha. Su-aashii labaad waxay soo ma aha, su-aashii labaad baan iloobay.
Markuu qayb ahaa gudoomiyaha baarlamaanka isagoo kitaab ku dhaartaybu haddana dowladaha warqada u qorayay ah.
Yes, exactly. Markaad eegtid siyaasaddii inanka odaga Cigaal barmiis galde.
Liina jebin.
Ilwaaday mid gelay qofka. Ha, eeg, siyaasad badan baa jirta xagga Cigaal iyo tiimkiisa meesha joogay ee siyaasaddan. Su-aasha imanaysa waxa weeye see doona reer Somaliland see ninkii u jecel yihiin bay reerka uga ahaadaan. Anigu ixtiraam baan u leeyahay de anigu reer kama sheekeyn, laakiin waxaan isleenahay waan isdul taagaynaa. Maxaa ma leema odhan karayo ra'iisul baarlamaankii reer Somaliland baa waddankii ka been sheegaya, dadkii been ka qoraya oo caalamkii been u sheegaya oo waxba ma ogi. Maxaa ka mid ah min isaga ninka la yidhaahdo Qaybe ilaa maanta ninka la yidhaahdo baalkii Khaliif. Ninkaan ii dhiibayahay ma ay odhan kartaa anigoo nin isku baadhi ah oo ila shaqaynaya wuxuu gudbinaya ma garanayo, lama socdo. Se marka aanu fahnaa marka inagu ina meeshii su-aala la isweydiinaya leen inagu ninama eedanayno, laakiin marka waxa soo baxaya waxay odhanayaan Khaliif baa hortiina ka yidhi wuxuu sheegay nii sheegay inuu Somaliland ku shaqaysanayo dadkiisa ku gaadhay. Raggii la shaqaynay meey kumaanta jooga weli baadhigan uu ku jiraa wadaniba kamid yahay weli. Marka waxaa dhibaato ah waxa weeye weliba Dadkan ana fahamsanayn waxaan magaranaysaa socda ee ummaddan ila dhibaataysan yihiin, dhibaatadooda iyo waxdoonkoogan iyo noloshan lagu adkeynayo waa qarankan weeye waxa saaran. Ilaahay baan igu dhaarshay, ma Xirsi baad u kici lahayd oo sacab ku tibi lahayd oo soo dhaweyn lahayd? Ilaahay baan igu dhaarshay, Ilaahay baan igu dhaariyey, waa bari ciideede, waa waali weeye. Marka waxay kaas wuxuu sameeyey buuse sameynay kan kale qaybe umukana sameeyey, wax kale muu sameyn. Waa goorma? Waa the 30 years mise 25 years baa udhexeeyey. Ina ka ogeyn qayba inuu ahaa raggii ninkii soo kireeyey raggii South Africaanka ee dadkii rusheynayey waqtigii Siyaad Barre. Waxyaalahan isweydiinay aan odhan jirnay, war dadkii dadkan la soo shaqeeyey faraha ka qaado, waxaa tiraa naga taga, Soomaaliya soo shaqeeyey. Reer Somaliland waxaa ku odhanaa maya, iyagaa noolee daa oo halkii sheekada ka xumaatay. Anu waxaan idhahday ninka Soomaaliya ka soo shaqeeyey waa nin, maxaan ku rahdaa, cadaabtii wax ka soo cabiyey, naga daaye, cadaab buu ina gelin doonaa ninkaas. Marka kolley caway waxyaan waxaan oo dhani way la og yihiin siyaasiyiintu, nina kama qarsoona, danna kama le. Lacagta yare dadka waa qaybinayaan bay jecel yihiin dadkan ku gumaystaan dadkeena, qarankeena dan kamay lahayn, ilaa maantana dan kama laha. Wada arkayna dal iyo mad baa Maraykankii baa kule hana aqoonsado, Etoobiya kule hana aqoonsado. Etoobiya already safaarad bayna siisa, wayna aqoonsataba. Inagii nankii baana garanayseen magaranaysaa dee wax la hadalno. Marka wax walba markaa la eego, caway kubaddeena dhinacinay tahay, mistake iyo khaladka xaggeenu ka imanaya. Ku socda anigu dheeraad adiga hada.
In adeer Cali iyo in adeer qof kale muhalayaan waa hadlaa in adeer. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad ciid mubaarak, soo dhawow, soo dhawow.
Had baan idin salaamayaa, salaan iska rida, dabeetna qaata inaad waan idin wada salaamaya hablaha iyo inamadaba iyo islaama iyo odayaasha. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Inta caafimaad qabta Ilaah caafimaad koo siiyaa, inta xanuunsanaysa Ilaahay Caafimaad sare canaasi, intii dhimantay Ilaahay ha u naxariisto.
Waan ku salaamay. Aamiin.
Jamhuuriyadda barakaysanna Ilaahay baraadhaha ka dhigayo barqo. Aad baan idin salaamay. Wani Cali Galobaro, su-aala ku weydiiyo inaade inankaasna raalliga ahaw.
Islaanka ayaa nagu jirto oo waa ilwaado keliya islaana, inta kale waa hablo wey.
Adkaat arigada ay hordhigan ilwaada iyo akhriga xidhin. Waxaan ku yidhi inaade Ni dalkan ha dalkan aynu ku noolnahay, maaragtay, la yidhahda Somaliland, ni aynu iibinaba talo dalka inteena laga siinayaa alaa qof dadka muwaadiniintana lacagtaynu siisanaa intay noo gaadhaysaa talo ku socda bal inaade.
Huwan tana way ku jirtaa huwan.
Haddii aan imika arrintan soo qaadno, waxay odhan doonaa makala saxaabiyo rag baan iibin jirnayo, dadkii baa la iibin jiray, yaa sheekadii beenta dadka lagu dilaya baa la soo saari doona. Dadka waa dad baas moogta. Maalin dhexdeedaan meelaan galayoo layaga isku faanayo, ninkaan iibin jirnay, keenaan iibin jirnay. Waa yani marka qaarkeed waa madaxaa ka qabsanaysa taariikha beeno la sameeyo, Soomaaliya samayso, dadka isku diraysa, yaa dadka loo dhiibaayo. Anaa reerkiinaan dhiibi jirnay, reerkiinaan way Somaliland, dad reer Somaliland oo isiibiyey oo laisgumaystanay weligii ma jirin, ma dhicin. Ninkaa inay yaraan wax ugu dhow wax Soomaalida.
Cali Galobalow, adaa ku haysta. Anigu imika TikToka sooma joogno. TikToka muddo sanad ku dhow ama sanad iyo santiya dadkan daraasad baa ku sameeya TikToka jooga intooda badan waxa weeye horta waa dhalinyaray u badan yihiin. Kaaga darane xitaa kuwa waaweyn ee ku jira marka qayb la soo raaciyo waa wada baataaja wey. Dadkii waxaad garanan bay ka hadlaya, waxaad garanan bay isku haysta, waxaan macnaba lahaynba maantaba la isku eryanay. Heli maysid qolaalkeenna laba qol ama saddex qol oo TikToka ka furan oo debate lagu sameeyo oo dadka caqliga u saaxiibay intay yimaadaan afkaar la isweydaarsado. Dadka qarannimadeenna iyo dagaalkaynugula jira xitaa inta la keeno debate lala galayo sharciya ma jirtaba. Wax kalaa kariiri baa la dhaqanaya. Marka anigu iskuma xiijiyo iminka qolalka walaxwalaxdaan iska tagaa inaadeen.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin, ciid mubaarak. Ma ku socdaa mise waan sugaa? Waa laga horeeya.
Faraxay real recognize in badan ma hadle ee in yar siiya ha hadle.
Thank you, Nader.
Sorry, Nader.
Ciid mubaarak Naadir dhammaantiin. Caabi Naadir, anna waan ku salaamay dhammaantiin, waan wada salaamay Naadir. Assalaamu calaykum baan leeyahay.
Inaadeer waa kaa qaaday, raalliga haw, waa kaa jiray adigu inaad hadasho, raalliga hawna.
Caadi caadi Naadir.
Inaadeer, waxa weeyaan khaladka meesha waxay wax iska xidhiidh laayiin, inaadeer, waxa weeyaan dadkeenii baa, inaadeer, confuse. Dadkeenan confuseka waxa uu keenana, inaadeer, waa dagaaladan weeyaan. Maskaxdan izaani uma fadhida baan yidhi, inaadeer, anuu dadkeena halkaa uu Cali uu sheegay, uu yidhi odaga Ilaahay yaa ka jazaay siiye ee bahalkii Sheekh Cali Johar reer Boorama, inaadeer, arrintaa uu u saxay waa siday ahayd meesha waktigii loo baahnaana uu u saxay, inaadeer. Marka dadkeena waxa loo baahan yahay ciddaa doontid how, war meeshan gargaar baa laiskugu baahayay. Ilaahay baa dadkan isku abuuray oo meel wada dejiyey. Marka waktigan laisku baahan yahay, marka laisku baahan yahay, inaadeer, waa waktigan weeyaan. Dadku garaadkii ay hayn ee aduu Ilaahay ku siiyey dee u sax qofkii. Marka inaadeer markuu yidhi war nimanu goosanay la soo noqosho weeyaan, dee waktiga u baahnaa buu u sheegay, inaadeer. Hadday bal ka aamusi lahaa ka waran, de maanta ceeb weyn kasii weyn baa na raaci lahayd, la oran lahayd la goonashadii baa la aamini lahaa, inaadeer. Marka inaadeer halkay meeshu ka xidhmin laadahay.
Riyow, qodob aad u si fiican baa taabatay adoo raalliga ah. Qodobka dadku maskaxdii baa dawaqday, dadku dagaalay galeen, dhibaataa ku dhacday, hantidoodii, maalkoodii, dadkoodii baa baaba'ay, way kabala-aan bay ku carareen, kimistii noqdeen, maskaxgalay bay u ekaadeen. Dadkaasi maskaxiyan waxay noqdeen maaha normaal. Kii dagaalamay iska daayo, kii carara ee lafiis la carare ayaa normaal ahayn. Marka yanuna dhakhaatiir cilmi nafsiga taqaano yana nagu caawiyo xagga maskaxda u badan.
Inaadeer, dee dadku de macam caafimaad ahaan waa la iska joogaa, inaadeer, alxamdulilah. Ee dagaaladan unbaa wax yar khalkhalay mooyaane, waa dadku waa alxamdulilah baan taagana, inaadeer. Ee waxaan sheegayaa macam ilaa maskaxdu, inaadeer, markay fadhido, markuu dagaal maskaxdu ay soo marin, ay buuq iyo dhibaato ay kusoo korin, inaadeer, maskaxda waa maskax fadhidaa la yidhahdaa. Garaadkana dee sida wanaagsan bay u talisaa, inaadeer, taladana halka wanaagsan bay ka qaadataa. Marka inaadeer halkaa baan ka hadlayaa anuu. Odaygu halku u saxay, pointku u saxay, maalintii loo baahnaa, inaadeer, uu saxay. Ilaa imika baan ku leeyahay dadkeenu way u baahan yihiin wax badan inta loo saxo, inaadeer. Saxitaankaa baanu ka hadlaya, maaha intan meeshan liscanaanto lisjiijiito. Siduu sheegay de Cira, ninkan meesha fadhida, maalintuu Muuse ka yidhi warkaale waan kuu baayay, waan kula tashanaya, anigu maa ministerkaygii bii mooday buu kuleeyahay. Anigu maa ministerkii waxaan yahay difaacanba, muxuu yidhi horta ma maxay baan yahay buu yidhi, maxaa aflagaado inaad
Wasiirkiisii arrimaha gudahanay buu yidhi, wasiirkaaga arrimaha gudihi aniga kala garan weyday buuri.
Exactly, Naadir. Marka waa ceeb weyn. Isagiiba imikadan maxaa ku dhacay? Laba jeer buu dharbaaxa ku dhacday Dubay iyo bahalka iyo Kenya. Marka inaad dadkeena bay challenge weyn baa ka dhexeeya. Number one waxaa ka dhexeeya dhibaatada ka baxaysa waa challenge, inaadeer. Challengekeena waxaa kusii daba jira waa qabiil dey meeshii ha maxay godkaa ku dhaca baa laleeyahay, inaadeer. Marka inaadeer meel xun baan ku soconaay, dadkeenan aan daba qabano, qabiildii qabyaaladanana meel aan iska dhignay, naadir. Waxba nagama gelin, naadir. Aniga maxaa naga galay, naadir? Hadduu midgaan noqdo baan ku yidhi, uu reer Somaliland yahay, uu meel wanaagsan geynay, naadir, anuu isagaan kursiga saaray, naadir. Ani maxaa iga galay? Walaalo wada dhashaa, naadir, isku siyaasad hayni, naadire. Marka inaadir qabiilkan baa anaka na dilaya weeyaan, qabiilkan baa suxum loogu dhaqmay, naadir. Dadka waxaan nahay baan kuri, wallaahi been ima sheegi, reer Somaliland, war dadka Geeska Afrika baan kuri xadaarad Ilaahay ku mutaystay, bahalkii taariikhda ku mutaystay, naadir, bahalkii garaad siiyey, inaadeer. Everyday waa laisweydiinaya. Meelaha kale maa laga hadlaya? Maa maqashay last 30 years waxa halkan unbaa laga hadlaya? Halkan maxaa ku dhacay de? Halkan iyakiiba tooli la daaldhacay. Marka inaadeer dad waxaan nahay wax diida, wax ogolaada, wixii xunna iska qabta, gardaradana dadka kuma qaadana, inaadeer. Marka inaadeer dad wanaagsan baanahay ee khalkhal yar baa nagu jira. Khalkhalkaana xumaantan kale iyo challenge kan badan intaan iska daynay iyo competition kan badan la iska daayay, inaadeer, meesha wanaagsan aa la wada dhigo wadankan, inaadeer. Waan ka baxay, ku socday, inaadeer.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad Waa mahadsanta. War hedha beliikaadi isku filan baa joogta niyo, isku filan niyo, waa in la qarameeya ilmaa la reeya. Iminka jabhad bay goosatay waxa dalka sababta banaanka.
Isku filan, isku filan. Waxa kuri tuumbadii bay waxa kuri maalmahan
Ha ina muudka ina muudka may ka soo baxdaa baan doonaya.
waa isku filan hawl qaran bay haysaa walaal.
Iminka jabhad bay goosatay, waa in qaramayn dib loogu sameeya.
Waan salaamayaa, faraxna u dhiiba, wallaahi bilaa waa la isqaran.
Fadhiya walaa, farxay soo dhawow. Farax, farax, farax.
Waan salaamaya dhammaantiin, ciid mubaarak.
Walaal qaad kaa qaadnay.
Laba qodob un baan kusoo koobayaa. Number one, horta annagu waanu ku daalnay maadaama gruubkan maaragtay aan ka hadalno maaragtay qadiyadda Somaliland iyo taariikhdeeda iyo hablo badan oo kala jooga iyaguna tweetka. Siyaasiyiinta Somaliland waa lagu daalay because Anigu waxaan soo ogaaday hadda dastuurkeennaba inuu ku qoran yahay Soomaaliya iyo Soomaaliga inay midoobeen. Horta lambarka horta waa in laga saaraa, because inagu waan ku daalnay. Siyaasiyiinteenuna waxay og yihiin inuu dastuurka ku qoran yahay. Marka markuu Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay defact, uu leeyahay goonigoos baana, dastuurkeenay ku qoran tahay. Horta waa in laga saaro, number one. Number two, waxaa jira guddi uu Cabdiraxmaan Ciro u saaray oo Nairobi jooga oo raba inay Kambaalo shirka ka qayb galaan. Imka Xalane waxaa jira shir bay ku qabanayaan Xalane iyo Qaramada Midoobay iyo kulli reer dadka Xalane fadhiya. Shirka waxay ka shirayaan Xasan Gurguurte inuu shirkaasi isku keeno Soomaalidii, Soomaali isku keeno oo uu maaragtay Puntland iyo Jubbaland iyo
Faraxa adaa ku haysteen maanta ma iyagoo shirkii fadhiya baa ayaa la rasaasaya, madaafiic lala dhacay miya?
Afarta koon maya, dee waa kula soo wadayso. Shirkii iyagoo ku jira oo Xasan Gurguurte laga shirayo ayuu Xasan Gurguurte wuxuu xilkii ka qaaday Sanbaloolshe, kadibna Mahad Salaad buu keenay. Mahad Salaadna waa ninka lagu tuumayaba already oo qoraalo badan laga qoray inuu qolada madaxa duuban uu isagu la shaqeeyo. Afartan koone sidaa shirkii loo baajiyo ayaa afartan koone maaragtay Xalane madaafiic lagu garaacay xalay. Marka shirkii weli wuu socdaa, kumana joogsanin madaafiicdii. Markaas waxaa la yidhi waxaa lasoo qaqabtay dadkii madaafiicda garaacay. Been weeyaan, waa isla iyaga unba. Marna iyaga dhinacan iska dhigay, laba waa laba wajiilayaal. Marna iyaga kuwa Xalana bay u sheegayaan oy leeyihiin in nala caawiyaan rabnaa, marna iyagiiba kuwii madaxa duubnaa iska dhigay afarta koona ka garaacaya. Marka shirka Kambaala anu iminka I don't care, laakiin waxaa jira xukuumadeenan hadda joogtaa, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa jira maaragtay guddi buu u saaray oo Nairobi jooga oo raba inay shirka Kambaala ka qayb galaan. Taasina waa qaranduus. Taasna waxaan leeyahay waa in laga kaco oo laga hadlo. Talabaad waxaa jira maxaa lahdaa, Siciidani isaguna waxaa jira shirkaasi iyaguna guddi kale oo iyaguna soo magacaawdeen oo ay ka qayb gelayaan Somaliland iyo Puntland inay ka qayb galaan shirka Kambaala. Innaga maxaa Puntland inaga galay iyo Majeertay xulanayaan? Maxaa inaga galay? Inaga shirka kama qayb galayno, shaqana kuma lihin, laakiin waa qarandumis weeyaan. Waa inuuna u ka qayb gelin. Awalba kamaynaan qayb gelin, waay saynu qayb ama maamul goboleed baynu noqono. Iminka dad ayaa iisoo xaqiijiyay inay Nairobi joogaan guddidaas loo xulay weliba. Marka insha Allah khayraan idiin rajeynaya.
Markaama Somaliland baa wuxuu shay qaaliyay halka bal waad xishay wadanka su'aasha nooga dhigo.
Nairobi bay joogaan, waxay sugayaan shirka Xalane.
Marka waana shirka maamul goboleedada Soomaaliya.
Haa, marka shirka Xalane waxaa lagu qabanaya Xasan Gurguurta waxaa lagu qasbay inuu isku keeno siyaasiyiinta iyo gobolada iyo waxoo dhan isku keeno, inuu shirweyne u qabto oo Kambaala lagu qabanayo, lagu heshiisiinayo oo dowlad dhiska lagala hadlayo. Marka waayo dadkii Ethiopiankii waa lagu daalay. Marka iminka shirkaasi ay rabaan inay dadkeenuna ka qayb galaan. Marka taasna waxaan leeyahay waa in laga hadlo ood falanqaysaan oo dadka aad gaadhsiisaan. Tan siyaasiyiinteenu ay leeyihiin difaacta goongoos baanayna, dastuurkeenay ku taalla, waa in laga saaro. Marka waa mahadsantihiin. Ku socda.
Miyaa laga saaray weli mise ugu taalaa?
Wuu ku yaalaa, anaabaa hadda akhriyey because in badan baa lagu daalay.
Waa farqada imisaadna?
Farax.
Ku soco, waa mahadsantihiin.
Ha, Farax iyo Cali Global aan doonaya weydiiyo. Shalay waxaan arkayay nimise daraad bay ahayd Maraykanka guddida sanadkii cid ahayd mooyaane oo qolo su'aalo weydiinaysa. Marka maxaa halkaa warka ay saaran Taiwan iyo Somaliland iyo su'aalo laga weydiinayo?
Haa, waxaan ku salaamayaa Faraxyo tisbac moodhisan adeer. Waan Waa arrimaha jira weeye, u baahan dadkeena la toosiyo oo loo sheego. Waxaan socdaa ninkani 100 waji buu leeyahay, marka wejiguna duwan arkaynaa inuu hadda lahaa political partyga wadani isagu meel buu socdaa. Marka sidii loo kala qaybsan lahaa Somaliland baa laga shaqeynayaa, magaratay, political party wadani mise Somaliland kala qaybiyo oo kala fogeeyo. Arrinta dagaalka hadda waa arrintaa la socotun bay ahayd, magaratay. Marka waxaan leeyahay dadku war bayna war, dadku war ma hayaan. Siyaasiyiinta Somaliland dadka ma sheega, way qariyaan, wax iska dhigaan dad magaranaysaa saalixiinoo wanaagsanoo u soo gashada, magaranaysaa wixii aynu naqaanay, magaratay. Marka waxaa sheegaysa waa dhab weeyaan, si fiican loo hadlo weeye. Waana arrintaas waan arkay anigu, way socotaa. Waana arrimaha ugu daran ee jiritaanka qaramada Somaliland baabinaya wey. Waa international community maca Maraykan laftiisu uu yaaban yahay. Weerarkashan jawaabtu siiyey arrintii baan kaa kusoo noqonayaa. Ted Cruz, ninka Ted Cruz baa su-aal weydiiyey ninka meesha u fadhiyay, wasaaradda arrimaha dibadda u fadhiyey. Marka ku yidhi, maxaad Somaliland dee aad ula qaadan weydeen ajendada ama ula jaan qaadi weyden Somaliland? Meenay Somaliland ninka taageersanayn oo pro western hayn oo demokrasi qaatayo? Haa buu yidhi, laakiin dee waxaan ilaalin lahaa buu yidhi jiritaanka qaranimada Soomaaliya iyo territorial integrity Soomaaliya ayaanu ilaalin lahaa buu soo yidhi. Taasi nin ka soo baxda ma aheen mataqaanaa ninka dowladda Maraykanka.
Calow, codka igu soo noqday, telefoon baa soo gala, hadalkaagu way dhaafay.
Waxaan ku yidhi ninkii Ted Cruz baa su-aal weydiiyey ninka sanadka, isagoo sanadka ninka wasaaradda arrimaha dibadda ka socday buu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, waan ognahay buu yidhi inay Taiwan dee Soomaaliya iyo Soomaaliya ay kusoo duushay oo ay travel ban saartay baasaboorkii. Arrintaas waa ka daba tagteen. Marka arrintaas waa arrin khatara. China markaa isu aad xoog ugu diray inay wado arrimo badan oo isku dara ay sheegteen in Somaliland dadkii Somaliland kasoo horjeeday inay China wax siinayso si Somaliland loo dagaalamo. Marka wuxuu yidhi marka
Hadduu caadi yahay ku soco Calow, igu yar celiyay inaad waxaa midda kale ninkan ma kii horeba ee xukuumaddii hore looma bedelin weli soo maha?
Maya, waa wasaaradda arrimaha, waa stateka weye, departmentka weye, wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ka socday isagu ninka su-aal la weydiinaya. Laakiin ninkan Ted Cruz waa isagu waa senate, waa nin reer Texas oo memberka ah, magaranaysa, Congress, ragga u ololeynaya Somaliland weeye, fahansan qadiyadda. Marka isagu su-aasha wuxuu weydiiyey meelahan Taiwan hadda lagu soo duulay oo China kusoo duushay oo dee China wax badan Africa ka wado.
Waxaan ka wadaa ninkan xogayaha Africa miyaa mise xogayaha arrimaha dibadda, ninka Maraykanka aba ka wasiirka?
State Department muu ka socday, ma garanayo, waa runtii inuu ahaa specific ninka Africa maaha, laakiin nin dee ka socday waayo dee su-aalaha weydiinayeen. Inkastoo waan ku noqon karaa inuu Africa Africa ku jiray, laakiin aduu nin State Department ka socdan baa, whatever taasa ku jirtay. Laakiin inaga waxaan quseeyaa su-aasha weydiinaya iyo jawaabta la siiyo ayaa muhiima. Marka si wuxuu leeyahay, maxay maynu Somaliland buu yidhi, waan la leenahay buu yidhi Somaliland ilaaqaad waan la leenahay buu yidhi, laakiin dee arrinta odhanaysaa halkan dee jawaabtu siiyey, yani Soomaaliya ayaa leenahay jiritaanka Soomaaliya, territorial integrity Soomaaliya ayaan ilaalinaynaa buu leeyahay, magaranaysa. Taas baa markaa inaka inagu ah, magaranaysa, dee sheeko beena oo waad arkaysaa maanta dee u hayda inay ka dagaalamaan. Laakiin dee waad arkaynaa iyagii baa la socdaba oo eeg team ay samaysteen iyagu iyo political party ee wadani ay samaysteen Soomaaliya ayaana maamulaya. Halkay dadkeena fahamsiina waa halkaas wey. Dadkeena inay yidhahdaan, anu mid baan ka yardiida markay yidhahdaan Somaliland dad baa noo madaxweyne weyn oon dooranay, bla bla bla, laakiin madaxweyne goor hadduu khaldan yahay uu dembi ka galay waddanka ka galayo ma noqon kara madaxweyne dalka, waa laga diido wey. Goorma dadka waxu haystaan inaana madaxweyne shaqada laga qaadi karin bay haystaan. Dariiqadii laga qaadayna ma garan maayaan. Waxaa laga yaabaa eegada qofka political partygan ma aaminsan Somaliland. Anu waxaan aaminsanahay arrimahan